Runtii aniguna badin maayo. Inantan Samsam Diiriye runtii anigu aqoon ma lihi, horena isumaanu arag, laakiin markii dee wararka badan aan maqlay, waxa uu laygu yidhi waa madfac da soo diro aynu soo jiidanay oo inoo aynu hadlay oo inoo yimi. Marka halkaasaa lagu qiimeeyey, waana filayaa intaa in ka badan aanu isbaran doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa aan kelmado kooban ka odhanayaa hadallo horeba loo yidhi laga horreeyey. Kulmiye caawa anuu sharaxi maayo oo Kulmiye iyo musharaxiisa iyo guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiintiisa oo dhan waanay sharaxan yihiin, waana la yaqaana, waanay sharaxan yihiin. Wax cid bari maayo, qof aan la aqoon baa dadka la baraa. Laakiin haddaan imika Maxamed Ibraahim baa idin baraya ama Samaala idin baraya, dee way la yaabaysaa oo maxaad naga badan oranaysa maynaan aqoonin. Waa iska hadal meel, waa inaan idin baraa. Waxaan se idin barayaa qolo kale. Waxa beryahan inagu soo noqnoqday waxa loo isbahaysi. Isbahaysigan mar hore ina soo maray innaga, mar hore ina soo maray. Cabdirasaaq Khaliif buu inagu dhalay, wax kale muu dhalin, wax kale kamaynaan dhaxlin. Maantana wuxuu dhali hordhaceedu baynu aragnaa. Hordhaceedu wuxuu noqday Faratoon dadkaaga baad ka hadha inta u horaysuu soo wadaa, hordhiciisi baynu aragnaa. Muu odhan Cali Xaamid, waxa yidhi isbahaysiga Waddanina muu odhan, Kaah baa la tiri, waana caddaynaya. Guddoomiyaha kale wuxuu ku horreeyey oo yidhi oo qoraal dheer ku soo saaray: xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa oo farayaa, muxuu ahaa inankii magaca lahaa, Maxamed Abi, xukuumaddaa wadata kiiskiisa waa arrin siyaasadeed. Hortaa weli waxay sheegan jireen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada gudahooda. Hadday maanta gaadheen, waa nasiib darro in meeshii keliya inoo qabto garsoorka ahayd ay gacanta geliyeen. Waa nasiib darro kale. Halkii qura inooga qabtay ee aynu ka wada warwareegi jirnay ee markaynu mucaaradkayna aynaan taaban jirin, iminkana aan la taaban jirin, hadday tiina maanta gacanta geliyeen, waa nasiib darro kale. Waxa raacaa laba dhacdo isu raacday. Faratoon waa maqlaysa maalin dhaweyto, ina kale yaga akhlaaqda ka arradan oo aamus ku leh wala dhexdiisa waxba lagama soo qaaday. Maantana waxa raacday Faratoon oo dadkaaga baa ku hadla. Faratoon dee dadkiisi waa kan, dadkiisi waa ka Boorama jooga, dadkiisi waa ka Hargeysa jooga, dadkiisi waa ka Burco jooga, dadkiisi waa ka Berbera jooga, dadkiisi waa ka Laascaanood iyo Ceerigaabo jooga. Anigu dadku laas Faratoon ka hadhay la sheegayo garan maayo. Cali oo adaan la garanaynin meelaad ku tirsantay, meelaad ka tirsantay, meelaad u socoto, adaan lagu garanay. Hadalkana kuma mateshid deegaanka aad ka soo jeedo iyo Awdal kuma mateshid. Waa kugu keligaa iyo isbahaysigaaga, keligaa iyo isbahaysigaaga qaba, kuma mateshid. Waxba ha ku barooran dadkaygaa metelaa, waxba ha ku barooran dadkaygaa la joogaa. War waxba lama joogto, cidcisidaa joogta, isbahaysiga la joogta. Dadka reer Awdal waa Kulmiye oo waa reer Somaliland oo waa dadkii qaranka oo waa dadkii difaacayay oo waa dadkii dhisay. Maaha noocaaga iyo ka kale ooyaya toona ma mateshaan, kuma mateshaan. Waxaa ha ka hoosgelina dembigii iyo eedigii iyo codkiina ka hoosgelina. Waxa beryaha inagu soo kordhay xanuun soo xumadi ma jirin, soo karooni ma jirin. Xanuun cusub baa imika inagu soo kordhay oo dadka ingoodiyo ku dhacay. Waxa la Muuse Biixi ayaa xanuun ku noqday. Bal hadeega kii hadlaaba, kii afka kala qaadaaba, kii jug yidhaahdaaba, kooda yar, kooda weyn, ka wax doonaya, ka yara ay wataan inantay, mid waliba waxa odhanaya Muuse Biixi. War Muuse Biixi dadkani goormaysa soo gaadheen? Waa akhlaaq xumada dadka la barayo iyo dadku inaanay kala socnayn oo dadku aanay waxba kala lahayn oo waxyaalaha ay nagu soo kordhin isbaysigu in qof waliba aanu cid ixtiraamin. Waxaad arkaysaa mid yaroo 19 jir Jirahood Maxamed Kaahin wax ka sheegaya caadiya, madaxweyne qaranka wax ka sheegay. War xaggay isku yaqaaneen, xaggay isku qabso, wax loo soo waqiilo maaha. Kii weynaa odhan kari waayo, dabeedna wuxuu yidhi adigu dhantee. Waxa odhan kari weydeen annagaa dhan idinkana idin odhanay odayow, waxa odhan kari weydeen annaga idin odhan ciyaar suuqa ma qabsanayno. Faratoon dadka reer Somaliland oo dhan waa iga dambayn doonaan, odayadii waaweynaa, wasiiradiina waa iga dambayn doonaan, guddoomiye ku-xigeenkana waa iga dambayn doonaan. Xaal baanu ka siinay waxaa lagula hadlay managiyo shaqana ku male. Faratoon waddadaa waxaa loo soo raacay, waddada waxaa loo soo raacay maalintuu aamuskiiyo waxba laga qaban waayey ayaa la arkay wax kale ayaa tala loo leeyahay maanta oo dadka ka dhigayo. Raggii meesha joogay xildhibaanada ahay maalintii aamus lagu lahaa meesha fadhiya bila aan dad ahayn oo dhiig lahayn oo damiir lahayn, labada dood inay ku dhuftaan bay ahayd. War xasaanadu hadday qofka isaga dadka ka ilaalin waydo, tiisu maxay tahay? Tiisu maxay tahay? Haddii isagu ku xishoon waayo oo xasaanadda uu leeyahay xasaanad badan uu dadka kaga xishoon waayo oo kaga warwareegi waayo oo ku dayn waayo oo ku dheeri waayo, tiisu ma qur-aankay ku taallaa? Tiisu labada indhood baa la taabanaya, waa la iska celinaya weliba sida dadka loola dhaqmiya caadiga. Anu dacwadiiyo kiis iyo maxkamadii waxa ka hadli maayo. Sida inamada yar dabaajirta haddii aqlaq xumada dee waa la iska celinaya oo waa la iska qabanaya oo loo qosli maayo, loodhamaya waa xildhibaanadee. Qofku akhlaaqdu yeesho ku qofku markuu akhlaaq leeyahay unba akhlaaqdiisa lagu dhaqmaa. Waxaan leeyahay ragga u doodaya ee Maxamuud Xaashi saaxiibkay ka mid yaheelayaan xildhibaanada diiday, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ilaahay baa qur-aankiisa Nebi Maxamed ku yidhi, waar khaayimiinta ha u doodin, ha u doodina khaayimiinta, haddii kale khaayimiin baa wadatiin kulligii isku mid baa tihin. Inuu darada waxa waa isla ku dacweeyey, waxa suuqa maraya mooyaane. Ma xukuumadda dacweysay? Maxaad kale wasiirka arrimaha gudaha maada dacweeyey? Dee xereero baa haysataa, waa hay-ad gooniya, waa tiir gooniya, waxa weeyaan waa garsoorkii shaqay iskuma lihiin. Meeshay ma marayaan, madaxweynaha ma marin, xasaanada ka qaad may odhan, wasaaradda dastuurka may soo marin, wasaaradda arrimaha gudaha soo marin. Maxaa isu keenay kulmiye dowladda iyo golaha iyo maxkamadda? Maxaa isu keenay xeeraan iyagoo isu isdhex marin? Maxaa isu keenay? Aabbo ka yar iga celiyo, ka weyn ugu soo daa. War xeeraalintii afka isula jirtaan maante. Ilaahay idinka furdaamiyaa leeyihi, Ilaahay idinka furdaamiya ayaa leediina. Hanagula soo meeraysanin annagoo hanala soo gabgabadina miyaa dheeri xag soo adeegaysaa. Asalaamu calaykum.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.